Akbar.
Waraa jiri doone wiishka.
Waxaas ceeb waaye.
Waas anaga ma nihin, yaa qurumayaa hadlooyaan.
Waxaas yaa soo geliyay suuqana? Cabdifitaax waxaas kama suurtoobaane.
Waa been, waa been. May, may. Horta waa nin bilow aadin oo ubaxay, we never know, laakiin saasaankaas fudeedkaas iyo waalidaas ma laha.
Beenaa la dhooya.
Maya, maya, Cabdifitaax nin degan waaye, waxaas kama suurtoobaan.
Mar horeba kaaba dhooyaan, dadkan way rameegaleynayeen. Teeda kale iidi gacmeheba ishaysteenba, anaa arkaa cunugoodii ayaga, maasha Allaahi.
Yaa gacmaha is haystee?
Cunuga yarkaa iyo Shaadi gacmehe ishaysteenba maalinta ciidaaba arka khamiis.
Ada kale Alfeefay hadda jambalka intaa soo tuurta aa magacyada la aamusaysa maxay tahay?
Maya, anigu dadka inay fahmaan waa magacyada lama sheego, meeshan waa lasduubaa moogta.
Maxaa la isduwaa? Wixii meesha laga sheegay le ani aan maqlay len sheege. Haddii la duubo, who cares?
Magacyada Jooji, magacyada lama sheego, inaad baratid waaye. Warka madaafiicda waa la tuuraa, dadka komatiga aa soo qoraya adi maxaa kaa galay?
Why? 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 Ani dad maa u noolaa magaci meesha aan soo maqlay.
May Komatiga adi shaqadii komatigaa wadaa, adi hadal.
Allah kaa cafiyo.
Komatiga inay shaqeeyaan waaye.
No, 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 Allah kaa
Komatiga adiga howshoodii aa wadaa, ka waran ayagaa qorayaan hadda waa kaa been waaye soo qoreen, shaqada ayagaa iskale, ree komatiga iskale.
Commenti ku dhiigla hawshiisa waaye miya?
Fiiriya, su-aala idin weydiina. Sug, su-aal baa idin weydiinaya. Nadiira maalin hore waxaa lahay Cidrus wiil ka qabay Cidrus ma laho?
Haa, way kala
Iisoo qora, way kala tageen, wiil kale lagu tuhumayey oo reer waqooyi ah. Goormay Cabdifitaax usoo jiiraysaa?
Allahu akbar.
Nairoos waxay joogtaa Kenya meel kamid ah ee arooska Tumusa Malindi meel la dhahayo la ilaaha.
Abaayeleyna ninkii kale aadi kartaa moogdo ha isdiba mareeyaan.
Ayadana waxay jirtaa Hargeysa hees BK
Hargeysay joogtaa, waxayba dheelaysay magaciisa muxuu ahay?
BK.
BK.
Anaga akhbaaraha saas la soconnaa, anaga akhbaaraha warraliska caadi ma ah, saas u babinaa, ma fahanti?
Okay, ninka Shaadiir intuu joogaa?
Maya, ninkii mala sheegin.
Xamaruu joogaa.
Xamar
Cabdifitaax nin degan waaye Cabdifitaax, waxaas kama
Asi warkiisa ma la sheegin inay tana joogto Hargeysa, gaasna Malindi joogto aa la sheegay Cabdifataax.
Asigana Xamaruu joogaa, musician waaye, heesahu tumaa moogta.
Inuu wax soo duubay uu yiri Nadiiraha la iigu wacaa la sheegay, asagana TikTok inuu ku cusub yahay, intaasuu kasoo gala asaga qaybtaas.
Waa arka hadda ani asi follow isku nahay.
Marka ma ogi waxa reer
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Ma fahmin. Muxuu dhahay? An ma fahmin af Soomaali.
Adi sujuuyaa taada.
Nadiiraha la iigu wacow dhahayaa la dhahaa, TikTok uu ku cusub yahay intuu cagta ka saaraayo, ma fahante?
Ma TikTokiisu ma lahuwa magacaas inuu asaga leeyahay?
Waa leeyahay, waa leeyahay, midkan dambe asaas ka lahaa.
Hadduu kusoo biirabe.
Waxaa fareen la ah fanaaniin badan oo asi saaxiib la ah.
Okay, marka muxuu dhahay Nadiiraha la igu
Dadka waxaa la fiiriyaa yaa fareen la ahaa la fiiriyaa maogta, fareenkiisaa la ogaadaa qofka.
Horta anaa Soomaali maa isku mooda sujuuyaa taa, af Soomaaliga ma fahmi koo kugu adag yahay.
Fiir Adi sug bal horta, sug. Qof ha lagu waca caadi u dhihi karaa. Idinka maxaa waxa xun meesha ku raadisiin? Horto
Haa, maxaa guurkeena iigu wac iyo guur ma isgeli karaan?
maxaa Guurkeena wixiis uu dhihi karaa, anigaa idin dhihi kara halow hebelo ha lagu waco.
Ee hana Abuukar, annaga ma ahane dadka oo wax soo sheeg sheegayo waa annaga, waxaas dhan ma ogin. Dadka wax sheeg sheegooya arkoonaa, ma fahanta adi? Annaga ma aha qaarumaad kalaa warka daldalooyo, annaga war iyo wacaal uma hena dad.
Idinka dhan waa wada waalan tihiinba, reer Soomaali saa u tihiin, waas waalan tihiin. Wacadal si sujuuga u hadla, waas waalan tihiin. Ma kuwaana isku dhex jirtaa adi le kuwa waa fasahasan yihiin, waas waalateen.
Fiiri, noloshaada haddaa adiga aa banaanka mar walba keenaysid dhibaato waaye, laakiin noloshaada haddaa qarsanaysid cid kuma ogaa karto, ma fahanta? Cidna kuma sheegayso, laakiin ada haddaa banaanka niicniicaysid.
Hal midaan ka naxaa Ana ubaxay halka midaan ka naxo, naag exkeedii mike usoo qaataan ka naxaa. Niyadan waxaa iska dhahaa, ilaahu exkeyga meeshaan ha iigu keenin. Wallaahi, acuudu billaah.
Maya, maxaa keenay hee meeg hadooba qofkii tegey Qofkii hadooba tegey oo hata intaa waxayna ka dhexeeyaan keliyahaaba isla hadli kartiin, ama meeg isu qaata ama wax isku sheega, intii aaba isqabtiin leeba wax isu sheegi kartiin maahano wixii intaa ka dambeeya.
Dad futooyinkooda ka sheekeynayo.
Habarra u tahay deef ka dhacaali.
War ma laha.
Haya, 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 waa ka dhac gabadha.
Yaa Habaryar looyah, yaa habaryar looyah.
Shaadii sharaf.
Habaryar looma, ayeeyaa loo yahay, ayeeye waay.
Ilaa iyo hadda ani waxaan ka yaabay ciddaan aan ka dhashtay. Weligeed ma dhihin aniga habaryar
Waa yaabay, waa waa aamusay, ani muudaa galay.
Weligeed intay meel soo istaagtay ree abtiyaa leeyahay iyadoo dhehaysa ma arkin.
Waa xishooday. Ani marka waa
Maya, ayeeyaa loo yahaa maqlaani ayeeyo.
Waay iskugu xoqxoqaysiin maba idin sheegatee.
Ani hadda waa xishooday, qofoo waa xishooday, haddaa habar u ahay waa ka xishooday, bas waa joojiyey.
No. Deefey, habaryar ma u tihid, ma isku dhejine.
Ani hadda si liisoo qoraa sheegaa.
No, habaryar ma aha, ayeeydeedaa saas ahayd.
Alxaasil waxaa liigu yiri gabadha ka xishoo, habaraa u tahay.
Weligaana maba ku sheegani, maxaa u sheeganay adi?
Mar haddaan habar u ahay ama ha sheegata ama yasa sheega, ani waa xishooda, af xishooda aa igu yaallo.
Anaa uu karo Cumar Shiiqaa ku salaamoy.
Waxaa rabtaa inaa Mike noo ballamisto balaaya adigana.
Cumar Shiiqaa ku salaamoy, warka naga dabageey waxa jiro.
Cumar Sheikh is my DNA, maxaa ku galay?
Shaashada ii gargaraaca, loofkana taataabta walaa dad sharaf laha ila joogo oo shaashada ii garaaco oo loofka taataabta.
No, dhinacaas wax ka socdo waa cabsaday. Deef haddaan ka shakinina nasiib leeyahay.
Aadaa u mahadsantihiin daawadayaasheeda sharafta leh. Hanaa bilowda loofkaas khatar waaye.
Dayf haddaa ka shakinin hiya ma dayfaa ka shakisay? Inaa lilaahi wa inaa
Xijaabaan gashanaa fi kaamirada waa furanaya aniga.
Alxamdulilah. Ya.
Garbasaarku ma joogi kari ani dhan waa isla yaabaa.
Aan nasiib leeyaan ku dhaha, ana markaan waa shaki, waa la kala shakiyey.
Yaa kala shakiyey?
Leedahay ma ahane, deef ma aha qofkay ka shakisa. Deef meeqay isdaba socdeen, deef ma aha.
Qurumaha kugu jira laga shakiy dayfey, adi ma aha.
Hadda hanoy mar labaad ma uu soo hadlaa saaxiibkaagii aa dhakhtarka u ahayd?
Anigu dhakhtar uma ahayn, anigu dadka lamid ahaaye. Saaxiibkay dee aniga ma rabin inuu hadlaba.
Yaa.
Anigu dan maba igugu jirto inuu hadlo.
Horta adiga qabriyaa tahay koodhe.
Yaa qabri ah?
Adiga.
Kow.
Qabri aa tahay, intaad dadka dhegeysatid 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 aa leedahay aa hadlay. Halaha dhib aa ka dhegeysatid inuu anaka noo sheegay marka maxay dhahay? You are the psychologist maata.
Yaa ila qosla caawa. Shuushu maaykaa ii qaadatay gaba nixin, maxaa tiri?
Psychologist maata adi. Ana waa wareeray.
Ani wallaahi waxaan
Wacalaykum salaam indha uroone, alxamdulilah.
Qofka Soomaaliya joogo horta dhibuu qabaa. Qof Yurub joogo inuu qof Soomaali dhibaatadiisa u sheegto waxaa oga fiican gaalkaas Alle ku kufriya, Allah soo hadiyeeyo inuu u sheegto, waayo talo fiicanaa ka helaysaa, wax fiican maskaxdaada imaankaaga dejiyaa ka helay. Laakiin shaqsiga Soomaaliga aad u sheegato, maalintaa warkuu afkaaga kaaga baxo waa maalintaad dhibaata gasha haddaa ogtahay. Haddii kale wallaah war orda taqaadiiraa leedihiin, wadan horumaran oo casriyeysan baxa u taga. Intaa meeshan ku nafis laheed gaalka kusoo nafis. Maxaa kugu dhacay?
Fiiriyo, fiiri, Shuushu, mi maqashaa?
Ah.
Hadda hadduu yuu booska idiin soo fariisto oo mageendhooyinka iyo bambooyinka waaweyn oo bacyaha ku xiran sii daaya, waxaa ka faa'iidaysiinaa rabaa inaana ogaado horta kow.
We need.
Maya, maxaa idin soo galaya ubax gure, maxaa kaa soo galaya?
Anaga qaraxaan Kusoo kornay walaal. We need beerkana madow. We need everything oo problem inaan maqalno.
Marka daahirdiin.
Maama Malyuun.
Fiiri. Fiiri, dembigaa naga yaraanay.
Maama Malyuun wiilkeeda inuu mayk u qaadanayo muu jeed.
Maandeeqay soo qabso ila adeerkaale.
Teeda kale dembigaa naga yaraanaya.
Yaa ubax gure.
Qof hebelaa wax sixiray, qof hebelaa sixiray, dembigaa yaraan lahaa.
Haa ba laakiin cunuga caadi ma ahayn maaho.
Yaa.
Tiina kab waa ku salaamaya.
Cunuga caadi ma
Shuushu.
Garan waaye qofkan inuu normalization ahayn soo uu hadlayo ma fahmaan miya?
Haa, caadi ma ahayn, waa iska caadi marka inuu iska hadlo.
Mr Hobyo soo qabo, Hobyoy, taleefankeyga in adeera iga soo kuu baahanahay.
Waxba lagama qoro xilligan oo kale qofkaas mugta.
Mr Hobyo soo qabo abaayo, ina soo qabo taleefanka, yaa waa kuu baahanahay.
Shuushu, mii maqashaa?
Eh.
Shuushu, gabadha unicam wadata ma aragtay? Meel dheeray kaaga taalla, way ku ilaalsataa, iska dadka ka baro.
Waa ku soo qabtay Maandeeqay, maxaa kugu dhacay?
Barasho wanaagsan, thank you.
Mahe, gabadhaas waa ku ilaalsataa.
Haa. Maandeeqay, gesiga soo gal, waa ku soo qabanaa laakiin ma soo qabsanaysid maaqan qadkaa daciifka ah.
Where is my issues? I don't know.
Ubaxa waani salaame iyo Hani.
Khadiija soo dhawow.
Maxaa Khadiija abaay, wacalaykum assalaam.
Soo dhow.
Alxamdulilah.
Gabaryahay ugaasyadu dhaleen.
Aw barigii caafimaadku waa fiicantihiin.
Diimeeda.
Alxamdulilah abaay. Shuushu, idinka daa qarax le kusoo qaraca kusoo korteen oo qab i qarax rabtan bilo aadaka Aniga waxaan bala dhihi lahaa, aniga horta xalay wallaahi shalay waa duceysana, waxaan dhahay Ilaahow yuusan hadlin, Ilaahow yuusan hadlin, Ilaahayow waxa dhanba zabka sii, waxa dhagaha uma roona bilow aadanka.
No, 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 hana adiga ma ogtahay waxaan ku jira gruupka gooniyaa ku jiray adaa
Ubaxay aan ku dhameey anigu booska waa la hadlay, waxaa ku dhahay dhagayso isu waxaan ku dhameey anigu booska waa la hadlay, waxaa ku dhahay booska balaayadan ogahay Soomaali hadda usoo bandhigays ma salaamaysa Soomaali meeshay aniga intay dhehday haa cadaymihii waa kuwan iyadii baa keentay haa isma salaamayna salaanta farxaddan yariiska ah haddaa ummadda Soomaaliyeed laga qaada dalkiyaa burbursan. Afartan waalwaallo TikTok noogu jirto oo waalwaallo oo iska quslayn oo iska qaraxaysan Allaha noo daay wallaahi bilaahi. Iyo dadka waxa duuba anigu waa u duceyna ummadda waxa duubta khayr Allaha siiya. Marka farxadda yariiska waxaan ku dhahay iyo booska ummadda ha ka qaadina ku dhahay, ka fikir twice, ka fikir hey wuuna ka fikiray wuuna diiday.
Fiican kulama talin.
Alxamdulilah.
Fiiri, ana Abuukaray wax fiican kulama talin. Markuu soo fadhiisanaya markaas inaad tiraa afaarahan ka bax, hore u soco, markaasee oo hadal lahaa. Laakiin mar intuu dadka ballamiyey uu hadlay oo dareenkiisina tusay wax la qariyo ma Wax la qariyo meesha ma yaalaan.
Wuuba iga diiday. Waaba iga diiday, fiiri. Dave wuuba iga diiday. Maya, Dave wuuba iga diiday, i dhagayso.
Hadda buu yidhaa dhibaata igu dhacday, cid aaminaysa ma jirto saa haddeertaan.
War imaqal, Dave wuuba i diiday, muxuuba tala iga yeelaa? Waaba i diiday. Wuxuu igu dhaho ani waxaan rabaa samaynaa haye Ilaahay waa joogaan ku dhaho orod. Hadduu iga yeel lahay ma waaba idiin sheegi lahay ninka ma hadlayo baan dhihi lahaay.
Qofka hadduu inta yimaado, dhagayso, qofka hadduu inta yimaado uu hadlo inuu dhammaystirtaa u roon, waayo wax qarsoonba male. Inta la dambaabay gabadhaasaa suubisa maya hebloo kalaa suubiye, dembigiyaa sii batay, fasahaadkaa sii batay. Laakiin hadda duu dhaho qof hebelaa isixiray, qofkaas waa la takoori lahaa, ummaddan way ka kala carari lahayd. Hadda laakiin hana Abuukar miyaa, hebloo kale miyaa, hebloo kale miyaa, dadkii dadaan waxba sameynaa aa maskaxda ku borogaraansan tahay, ciido iyo qabiilo islaameedaa la jaa'ifeenooya, lagu xadgudbooyaa. Marka wax fiican miyaa waxaas?
Wallahi idinka idin taallaa.
Maya, taalo maaha. Fiiri fasahaadkii, fasahaadaa sida qabiil dhanaa laleeyahay gabdho yaa laga guurso sixirooshin waaye, taas yaa baneeyey? Xataa lama hubo haye malaa adduunkii dhan lagu dhameeyey. Laakiin hadduu dhaho hebel iyo heblaayaa saas igu suubiyeen, markaas qof walbuu ka carara, cid aadaysa ma jirto, waa la roora. Laakiin hadda tan dad islaameed, qabiil dhan, shiiq iyo shariifaa la jaa'ifeenooyaa, dadaan shaqo ku leena qoorta loo gelinooyaa. Dadka culumo waa ma ogdo ilii aafay leeyihiine. Tan hadda socotaa ka daranbe inuu hadlaa uroonow sheegay wallah.
Ani ilama qumana dadka wixii isku dambaabaha isku wixii isku dambaabaha isku dambaabaan ayagay u taallaa.
Teeda kale dadkii uu dhibaatada ka Dhagayso.
Anigu I don't care, laakiin Booska anigu raalli kama ahan inuu hadla, waana la hadlay, wuuna iga diiday.
Dadkii fiiri hanoy.
Wuxuu dhaha afkayga anaa iskale, waa soo fariisana. Ilaahay muxuu xukmay? Inuusan hadlin. Alxamdulilah taaganaha aniga.
Hanoy, dadkii uu qaladka ka faahsay oo la qoqoslooyaa see ku aaminayna annaga? Marka uu ma aragtay uusa digniin adag ama hadal adag uusa dhehen, qofka maskaxiyan iyo aqliyana loo fiiriyaa marka uu hadlaa, qaabka uu jirkiisa u shaqeynaa, inuu run sheega, inuu been sheegayo. Mafahmi? Qof qoslaayu ahaa, qof dhibaata ka muuqata ma aheen. Abaa runta aan sheegno, waa dhimanayna annage.
Fiiri, haddii body languagekiisa la aqriyay, ninkaas nin dhiban oo wuxuu ku dhiban yahayna wax laga haayo oon hadli karin uu ekaa, to be honest. Inuu hadlana wuu rabay, wixii laga haayana hala soo daayo, waxna dhowrameen dhagaxyana ii dhegsanaadaan uu kusoo galay.
Fiiri, fiiri abaayo.
Haddana exchange message in loo soo qoraa laga yaabaa. You can never know.
Dhagayso. Abaa Fiiri abaayo, okay, aniga dadkii aan qaladka ka tabay baraha bulshada qaladka dhaa waayo ola qoslaana, waayo oo liisoo wacwaca, waayo ola sheekeysana, aniga waaba i dhibaateeyeene.
90 jeeraa lasoo wacay. Dhageyso, dhageyso hadda 90 jeer. Masha abaay, furahaaga haddii lahay meeshan waa lagu haysanaa, la haystaa noqone.
Furo kastoo layahay ani hal maraa isqarxin lahaa. Walwalkii kurbada ayaanaa la wadwada wixii lasoo qarxiyo ayaanaa la wadwadaana layska dhaafay. Wax sheegaa maaragta adi wax cusub, nolol cusubaa dadkii galeen. Ma hal qof inuu kugu caayo macquul mar aa is dhibsataan, wax kale maa jiro, way ku dhaafe haddii lagaa haayo xataa hal mar isqarxino. Tuhunkan iyo shakigan iyo balaayadana dhaaf la dhaaf.
Masiibaba maalinay baxaan. Qof hadlay oo wuxuu dhibaato loo geysta ka hadlay oo nasta ma arkin, ani nastay ma arkin. Saasaa loo daba socdaa WhatsAppka, TikToka, meel loo dhaafayo ma leh. Adig ma lagu soo qabsan, dadkii lasoo qabsado wareyso, then you gonna know. Maxaa ku daar adi? See waxyeelowsaa abaa.
Ana waa la kala shakiyey.
Animugoo xalay orodka iga dhammaaday, alsheer gareeyoy, taleefono warkaalayo soo yaacayoy, iskoorka ani inaan jabiyo bas la uda, ani inuu hadliya in kale ma shaqada ma iskoorka u ordaa. Runtaa fiican, runta caddeynaa moogtahay, iskoora u ordaay 8 9 ila dhaafi wey 8, madaxa i xanuun, waaba iskaga baxay. Ani ma ogido markay dadka qaqabsanayeen, wallahi waa iska maqnaa. Waxaan arkay goos gooskaa arkay, madaxa igu xanuunay. War ilaahan runta nagu jecel, wiilkan hadduu dhiban yahay inuu hadlee ahayd, uu dhaho dhibkaasaa igu dhacay, dhibkaasaa igu dhacay, dadkaasaan igu suubiyey maxaa, iyo inuu shib iska dhaho, uusan cidna ballamin, uu iska tagay ahayd. Mafahmi? Hadda mala dhaaf, intaasoo qolalaa ka furan, asagiyaa la caynaa, ehelkiisaa la caynaa, gabadhiisa ekiskiisaa la caynaa, adduun oo dhan saas loo qarbudooya ummadii. Naag kastoo stress hay, buuqahay, waxaa waay meela iskaga qaar sinjinaceebaa ka bato, qabiiladii bursanooyaan, qaar asagiyay neceb yihiin, qaar maxay ahayd magac ku yeesha isleeyihiin. War naaga afar afar qof daawanaysaa caytamaayeen, waxay ku caytamayaana mataqa hadda afar qofaa daawanaysa yaa wax kale ma haystaan. Markaa waxay ahayd inuu iska qarxiyo oo dembiga naga kala yaraaday ee dhibka haysto asagana faatixadaa loo marlaa, wixii dhibaateeyena waa la bursanaa, Soomaaliyaa bursan lahayd. Wallaahi bilaahi talaada hadduu dhaho dhibaa i haysta, animaba aaminaayibo. Wallaahi bilaahi tala inaan aaminayn. Qofkii dhibay inuu noo sheegay eed karbaashaan ku dhufalay iloo muukan adeerkee dhala ahaado wallah.
Walaa arrinkaas Dave, wax meesha yaalla dadka dhan koolay wada aadeen.
Ah, abaayo, teeda kale abaayo, dadkii la qoslaasay ku hadda fiiri, walaa codadka arag lasoo jarjaraayo, dadkii le intay ku xanuunaya dhaq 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 dhaq. Annaga maana lagu dheelaa abaayo maskaxdeena.
Maya, asaa isku dheelay.
Maska qof weynaa tahay inaa waxaa waaye waxa dhibka dadka dambiyada ka tabanaysid inaa la hadasha ma ahayn, inaa u goysay eed markaas waa lagu aamin lahaa. Hadda say ku aaminaynaa annaga?
Maba aaminayna dhexdoodaba haddaa dhexdooda maba ku jirnaba maaha.
Dadku wax ka tirsan dhibaxyay diraayeene. Yaa.
Wax dambaaba cid dambe oo mataqaana arrimahaas.
May Haddaas aragtiin dad isku raran, indhaha ka fiirsada dhinaciina.
No, shuqul aan kuleenaha male, waxaa waaye indhaha lee ka fiirsanaa.
Ilaa ah gadanina. Wallaahi indhaha ka fiirsada wixii isburbursanaa, yaan ligu dheeldheelin ummadana, yaan ligu dirin wallah.
Wax shaqa ah kuleen horta fiiri Dayfey.
Ummadaan yaan ligu dirin. Ah.
Qofka adigaba hadda haddaa dagaal gashid muudaa lagaa gelaya mugdo.
Sax.
Adna muud ka gal, indhaha ka sheeke, indhaha annaga waa falanqeynayna, falanqada meeshaa rabnaa
Ani laakiin wallaahi markaa arka aada uga calool xumooday, meeqa qofaan kula dagaalay, dulmiga joojiya, Ilaahay ka cabsada, wiilku wuu dhiban yahay kuwa meeqa naagaa kula dagaalama taqaanaa. Waxaa dhaha ku diganina baastriina tiina ka fogaada shooladiisaa dhaha wiilka. Ani mar dambe qof dambe u hiilina, indhaha ka waaba qoslaaba, maxaa la iska qaadaa dee, maba aamini karnaba dadkan TikTok joogo, runtii iyo beentaaba la kala garan la'yahay.
Lama aamini karo, anaa kuu sheegayo, waxaan lagu aamini karin. Waxaan lagu aamini karin abaayo ceshihiyo waxaa lagu aamini karina waxay tahay aniga qofaa ka cabanayaa dhibaato ii geysta, shan maraa la isixray iyo qofkiyaa la qoslaa, haddana inta qolkayga soo saarto waxaa u jeednaa asaga inuu asaga dulmi wadaba, asaa dulmi wado, daduu rabay inuu ka cabirto oo magaca ka dila aniga u qaatay, ma fahamti?
Wallah.
Because waxaas wax suurtagala ma noqon karin, ma fahamti?
War dadkii ku dhibaateeyey abaa lalama hadlo, waxba looma darsado.
Ee haddaan la dhibaateynina.
Laba ninoo saaxiraala ayaa la dhooya, waa isixirtuu dhooya, wuu u qoslooya, waxaasaa fahmi waaya ani. Sixiraalo waay oo Alle rasuulka ola qosleeba 10 jeeraa laga caraa.
Haa, qofka ilaa waxaan wax Ilaahay ka furto uu kugu sameeyey inaad ka fogaato qolkaaga, araggaaga uusan imaan waa.
Yes, maxaa ola sheekaysanaysaa oo ola hadlay? Waaba saaxir, waaba ogtahabe.
Inay been tahay aa laga yaabaahe.
May, war markaa meelaha soo gelaysiin weyse qaata, weysada qaata, Ilaahayna barya, cidna ag imaan karta male. Weysadiina haddaad weysaysata sixiraa tiriya, sheedaan xataa kuma ag imaan karo. Baawaraa.
Jayfe, Adii hadda ma waxaa leedahay in ninkaas wax loo dhimo maa u malays?
Aniga may markaa arkay qaabka loo dhaqmaayo in wax loo dhimaano waxay ahayd hala ibartaa.
Fuusto iska riixa rabay, fuustadiina runta hadday timid wuu iska daay.
Dee dadkii dhan uu dhibaateeyey ma aho abaabirisee marka uu asoo dhibaataysan see loogu hiilinaa? Waxaa lee waa beentiisiiye.
Cid u heelinaya mare, anagaa dad ugu dhoweyn ma u helin. Aniga hana iga dhaadhicisa ma
Haa, ani wallaahi awal waxaan dhahaa wiilku wuu dhiban yahay, aan sugno wuxuu sheegay, aan aragno, yaa la dambaabin, sugaan aan ku Ilaahay ka baqa, dadka dhibaateysan ka leexda. Khudbadeeda iska waday. Markuu imaadana ummadii taleefon war shuushuu iyo dad badanaa wacaa ku dhahay.